Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwe Canab Cumar Ileeye, oo ku hadlaya magaca hay-adaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, guddida fulinta, guddida golaha dhexe iyo guud ahaanba xubnaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex, marxuumad Foosiye Jaamac Axmed Qalqaali, oo ku geeriyootay caasimadda Hargeysa xalay oo taariikhdu ahayd 24-ka bisha Juun sannada 2016-ka. Marxuumad Foosiye Jaamac Qalqaali waxay ka mid ahayd haweenka doorka muhiimka ah ee aan la hilmaami karin ka qaatay horumarinta howlaha bulshada rayidka ah, gaar ahaana deegaanada magaalada Hargeysa, iyadoo xilligana ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxa ay ku tilmaameen marxuumad Foosiya inay ahayd qof wanaagsan oo karti iyo dadaal badan, islamarkaana ahayd tiir culus oo xisbiga Kulmiye ka baxay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweynehe xisbiga, iyo madaxda sare xisbiga Kulmiye waxay alle marxuumadda uga baryeen inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ay ka baxdayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.